Tusaalayaasha maanta adduunyada dusheeda ka muuqda ee tilmaamaya ummado ahaa marka hore ummado baaba'san oo ummadaha kale ka hadhsan, laakiin horumar adduunye ku gaadhay macallimiinta oo qiimahooda ay garteen oo aad ay u horumariyeen. Laba tusaalaan ka sheegaya. Tusaalaha koowaad waa waddanka la idhaahdo Jabaan. Waynu ognahay inuu yahay waddamada dhaqaalaha adduunya maanta ugu horumarsan. Marka la eego waddankaasi iyo meesha uu ku yaal iyo dhulkiisu siduu yahay, dadka tegaya dadka wax ka qorayba waxay sheegeen dhulkaasi inuu yahay dhul cadiimu alkhayriya, inuu yahay dhul waxyaabaha lagu horumaro oo dhan ka madhan, xataa ciidda ay wax ka sameeyaan ee birta iyo gaadhi waxaad aragteen ay ka sameeyaan dhulkoodu ma lehe, way soo dhoofsadaan. Haddana waa waddanka adduunyada u horumarsan. Maxaa sababay? Dadkooda ayay dhiseen. Qofka bani aadamka ah ayaa cunsurka ama qodobka koowaad ee horumarka diineed iyo adduunyaba. Haddii qofka bani aadamkaa la dhiso, la sameeyo tanmiya albashariya, ummaddu way horumaraysaa. Qofkana ama shacabkana cidda dhisaysa waa mucallimka. Mucallimka ayaa qiimihiisii iyo derajadiisii iyo mansiladiisii ay garteen, wax fiicanna ay u hureen. Waxaa la weydiiyey imberator Yaabaan, boqorka Jabaan baa waxaa lagu yidhi dagaalkii labaad ee adduunyada waa idinkii baaba'ay, horumarkan degdega ah maxaad ku gaadheen? Su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxu uhi waxaanu ku gaadhnay ummaduhu halkii geedigoodu uu ku dhammaaday ee ay ku fureen baan annagu ka bilownay buu yidhi. Khaladaadkoodiina waanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu garannay ummadda waxaa horumarin karaa inuu yahay mucallim. Mucallimka waxaan u yeelnay xasaanata diblomaasi, ninka diblomaasiga ee xasaanadda uu leeyahay baan u yeelnay. Wa raatib alwasiir, waxaa kaloonu siinay mushaharka wasiirka ayaanu siinay. Oo mucallimkii waxaanu ka dhignay bimansilati alwasiir, wasiirka mid la daraja baanu ka dhignay. Waddankooda boqorka qofka ku soo xigaa xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo xanaanaynta waa mucallimka weeye. Taasaanu horumarkan degdega ku gaadhnay buu yidhi.